Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad ka horjeediyey boqolaal kun oo qof oo mudaharaadayaal ah, mudaharaadkaasi oo lagu taageeraya shacabka reer Falastiin. Madaxweynaha ayaa sheegay in Israa'iil ay xasuuq ba'an ku hayso shacabka muslimiinta ee reer Falastiin, isagoona sheegay inay dembiye dagaal gashay muddadii ay weerarka ku qaadaysay marinka Qasa. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay inay dowlad ahaan diyaar u yihiin, islamarkaana ay qorsheynayaan sidii ay dunida ugu soo bandhigi lahaayeen xasuuqa iyo dembiyada dagaal ee Israa'iil ka gashay Falastiin. Waxaanu intaasi ku daray inaanay ciidamada Israa'iil marnaba wax cududaar iyo marmarsiya u helayn inay dumar iyo carruur ku xasuuqaan marinka Qasa, isagoo tilmaamay inay arrintaasi tahay waxaan loo dulqaadan doonin lagana aamusi karin. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in ururka Xamaas aanay ahayn urur algixisa, balse ay yihiin mujaahidiin halgan ugu jira sidii ay iskaga xoreyn lahaayeen Israa'iil oo dhulkooda xoog ku haysata. Khudbadda madaxweyne Erdogan oo socotay in ka badan saacad waxa uu si faahfaahsan uga hadlay dulmiga, dhibaatooyinka iyo tacadiyada kala duwan ee Israa'iil ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah, isagoo sidoo kale cambaareyn xooggan u jeediyey madaxda dalalka reer galbeedka oo xusay inay Israa'iil ku taageerayaan xasuuqa ay ku hayso dadka Falastiin. Waxaa kale uu madaxweyne Erdogan intaasi ku daray in dalka Turkigu yahay mid madax bannaan oo xor ah oo aan cidna waxba ugu yeedhi karin, isagoo xusay in dalalka reer galbeedku ee Maraykanku hormuudka u yahay aanay haysan madax bannaani ay Israa'iil runta ugu sheegaan. Waxaanuu tilmaamay in haddii reer galbeedku runta u sheegi waayaan Israa'iil, in Turkigu dunidu usoo bandhigayo runta iyo xaqiiqooyinka la xidhiidha xasuuqa Israa'iil ku hayso dadka ku nool marinka Qasa iyo inay Israa'iil tahay dembiilo dagaal. Hadalkan madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kusoo beegmaya xilli ay Yuhuuddu weeraro xoogan ay ku hayaan marinka Qasa, halkaasoo ilaa hadda ku dhinteen dad ka badan 7,700 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ay badankoodu yihiin dumar iyo carruur, halka dhimashada Israa'iilna lagu qiyaasay 1,400 oo qof.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.